Dabal qaybtan qaybtii labaad ee qaybtan Horfadhi Media. Dabcan trabeelka wararka oo calaa dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha leh, qaybihii koobaad, labaad, saddexaad, si kale qaybtan inta kale oo dhan warbaahinteena ballaaran ayaynu ku ballaarinay. Elon Musk ayaa la sheegay ama qarka u saaran inuu ku dhawaaqo heshiis uu la gelayo dowladda taagta daran ee waddanka Yaman ee sharciga laakiin la aqoonsan yahay, oo ku saabsan inuu adeega Starlink ee internetka uu sii doono, sida wararku ay sheegayaan. Sida ay haddaba wararka qaarkood ay xaqiijinayaan, shirkad Starlink oo iyadu inta badan wadamada burburay internetka uga faa'iideysata kadib markay dul hojiso internet dhinaca xawli ah oo laakiin satellite xambaarsan, mararka qaarkood lagu tilmaamay inuu qaali yahay, ayay sheegtay inay dowladda Yaman ay la geliso. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in shirkadan heshiiskan ay gashay ay tahay mid kumeel gaara, halka dadka qaarkood ay sheegeen in aan weli tafaasiil laga hayn. Sarkaal u hadlay dowladda dalka Yaman laakiinse magaciisa diiday, warbaahinta Carabta la hadlay, ayaa sheegay inay muhiimadda oo dhan tahay in Yaman dowladeedu ay hesho internet ka madax bannaan kooxda Xuuthiyiinta oo iyadu maamusha internetka dalka oo dhan. Waxaana sheegay goor sii horeysay in wadamo dhowra, Sudan, Zimbabwe iyo Koonfur Africa, Venezuela iyo dhowr dal oo kale, Starlink internetkada la siiyey. Goor sii horeysay ayuu Mr Elon Musk wuxuu tegay wadanka China, halkaasoo la sheegay inuu doonayo inuu dad uga dhaadhiciyo iyo shirkado iibsashada baabuurkiisa hadeerto u eg inuu suuqa kasii baxaya ee loo yaqaano electronic ee Tesla. Aan dhinaca kalena eego Maraykanka, 200 oo arday oo hor leh ayaa jaamacadda UCLA lagu xidhay, UCLA lagu xidhay ee gobolkaasi California, sida ay sheegayaan booliiska magaalada Los Angeles. Wararku waxay xaqiijinayaan in ay ka dhacday halkaasi mudaharaado iyo sidoo kale sii socoshada. Ciidanka California Highway Patrol ayaa sheegay in 132 qof oo horey loo xidhay lagu daray, ayuu yidhi, ku dhowaad 160 hor leh, kuwaasoo ay sheegeen inay qabqabashada ay sii socon doonto tan iyo inta dhinacyadu ay iska hor imaanayaan. Qaar ka mid ah kooxaha hanuuniyada ayaa isticmaalaya hadeerto dad kale oo ay soo karaystaan intay basas ku keenaan, la sheegayo inay ka horgeenayaan mudaharaad si arrintu shiddo isugu bedesho, markaana ay u helaan qiil ay askartu ku qabqabato. Ciidamadii dalka Maraykanka ee ku sugnaa gobolka galbeedka ee dalka Niger aan dhaho ayaa waxay hal mar ka war heleen iyadoo xeradoodii hangarka ay ku jireen dhinacii kale isku gadaameen ciidamo Ruush oo tababaran laga soo duldejiyey. Mid ka mid ah saraakiisha militariga ayaa ku tilmaamay arrintu in ay tahay mid aada u adag, laakiinse la maamuli karo si kumeel gaara inta ciidamada Maraykanka meesha laga saarayo. Dowladda dalka Niger ee dhowaan militariga ay la wareegeen ayaa sheegay inay keeneen saraakiil ilaa iyo 1500 ku dhow oo militari iyo isugu jira khubaro oo Ruushka ah si ay ugu bedeshaan ciidanka Maraykanka ee halkaasi laga saaray la ajliga waxay ugu yeedheen xanuujinta ciidanka Maraykanka oo laga saarayo wadankaasi iyo in aysan firaaq ka dhicin dhinaca amniga. Tani waa dhirbaaxo aada u weyn oo ku dhacday sida muuqata dhinacyada, islamarkaana waxaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku haatan ay sheegayso inay u baahan tahay waqti dheeraada. Maraykanka ayaa aada uga cadhooday in ciidamo kale oo dal cadow isku yihiin lasoo duldejiyo, kuwaas oo ay isku muuqdaan oo la sheegay in qayladooda isgaadhayso. Waxaa la sheegay in xerada dhinaceeda shishe ciidanka dalka Russia hal mar iyadoo laga soo dejiyey la arko. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale goor sii horeysay laga saarayaa wadamadii horey Faransiiska looga xoreeyey oo dhan, wadamada Niger, wadamada Chad, wadamada ay ka midka tahay Mali iyo sidoo Burkina Faso ayaa intuba Ruushku la wareegaya. Kala wareega aadka u weyn ee dunida dhacaya daraaddeed ayaa madaxweynaha dalkaasi France Macron wuxuu dhankiisa ku dhawaaqay isaguna inuu aada uga cadhaysan yahay tallaabooyinka Ruushka ee iyo weliba iyo Turkigu ay kala wareegayaan iyo dalalka kale galbeedka qaaradaasi, wuxuuna ku dhawaaqay in ciidanka wadankiisa u diri doono dagaalka Ukraine. Macron ayaa wargeys la yiraahdo The Economist oo waraysi gaara siiyey wuxuu sheegay meesha inuusan ka saari karin in ciidanka dalka Faransiiska la arko ayagoo ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Haddii Ruushku ay gebi ahaanba kala jabiyaan, ayuu yidhi, dhammaanba difaacyada wadankaasi Ukraine, dabadeedna ay tahlaan inay gebi ahaanba ay meesha ka saaraan Ukraine, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, sidee ayaa Ruushka lagu joojin karaa haddii aan lagula dagaalamin gudaha dalkaasi Ukraine? Waa in hadda la taakeeya oo gebi ahaanba hadeerta la qabtaa, ayuu yidhi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idhaahdo annagu waxaanu leenahay istaraatiijiyad cad, taasoo ah gebi ahaanba inaysan Ruushku ku guuleysan iska horimaadkan oo uusan Ukraine ku guuleysan. Wuxuu yidhi haddii Ruushka uu ku guuleysto iska horimaadkan oo uu gumaado Ukraine, isla markaana uu qabsado Ukraine, yaa u maqan oo u cida, ayuu yidhi, wadamada kale ee bariga oo ku tiirsan? Tusaale ahaan buri, yaa ka celinaya Moldova, yaa ka celinaya Romania, yaa ka celinaya Poland iyo wadamada Lithuania iyo kuwa kale, ayuu yidhi. Ruushku waa in uu jabaa, waana in la jabiyaa, ayuu yidhi. Laakiinse qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana arrimaha military ayaa ku tilmaamay mar kale inuu madaxweynaha fudud ee wadankaasi qaadanayo halista dagaalka adduunka ee saddexaad. Mid ka mid ah xubnaha hay'adda u sarreeya dalka Maraykanka ee Directory of National Intelligence, US National Intelligence, haweeneyda la yidhaahdo Avril Haines ayaa aqalka sanadka dalka Maraykanka ka sheegtay laakiin dagaalka u dhexeeya Ukraine Iyo Russia inuusan ahayn mid dhow. Waxay ku tilmaantay inuusan baryahan oo dhan dagaalkaasi dhamaa karin. Ma dhamaa karo bay tii, in dhow ma dhamaa karo. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid sii darsada, sii socda, isla markaana sii fool xumaada, ayay aqalka Senate-ka u sheegtay. Waayo waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba hadeerto ay u muuqato in dowladda dalkaasi Ukraine isku diyaarinayso inay u hesho kansho ay ku weerarto kaabayaasha dhinaca criticalka infrastructureka la yidhahdo ama kuwa muhiimka ah ee lafdhabarka u ah wadankaasi, gaar ahaan Moscow hubka ay naga qaadanaysana saasay ujeedkeedu tahay, waana arrin aad dhinaca kale, battalion ka mid a ciidanka wadankaasi Maraykanka ayaa la sheegay in dalka Lithuania lagu sii nagee doono kadib hadalkan kasoo baxay madaxweynaha dalka France oo ah in dagaalka ay geli karaan Faransiisku. Iyadoo hadlayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, sarkaal u hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka, xubnaha Maraykanka US National Security Council ee amniga qaranka dhammaantood isku raaceen si hakinta ciidanka cutubka iyo battalion ka tirsan ciidamada wadanka Maraykanka oo hal guuto ah, kuwaasoo sii joogi doona ilaa iyo 2025-ta, sida xaaladdu ay kaa doontana laga dhursugi doono haddii ay dhagay faray isku bedesho. Haddaba tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, masiibadii dunida ka dhacday, masiibada labaad ee ugu weyn ee dagaalka labaad ee adduunka inagu aynaa joogin aynu maqalay uun. Haddaad ogeyd burburkii dagaalka adduunka uun oo laga sheekeeyo, hadda waxaad aragtaa burburka gaadhay magaalada Qasa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka magaalo sidan u burburta, khasaare intaa leegoo dhasha, dhimasho iyo deegaan dhan oo gebi ahaanba la xasuuqo ay tahay Qasa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca horumarinta, UNDP ama United Nations Development Program, ayaa waxay sheegtay in khasaaraha dhinaca dhaqaale ee keliya ee ka dhacay deegaanka Marinka Qasa lagu qiyaasayo 30 ilaa iyo 40 bilyan oo dollar, taasoo ay ku sheegtay inaan ciduna aragtan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Xataa dadka taariikhyahanada, historianka, waxay sheegeen in dagaalkii labaad ee dunida hal magaalo, hal deegaan ama hal enclave, yacni hal mandaqad, ama maxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan almandaqa, gasiirad dhan ama meel dee aag dhan, in aysan intaasu gaadhin hal meel, marka laga reebo marka xataa haddii lagu dara baa la magaalooyinka Nagasaki iyo magaalada la Hiroshima, oo waayo iyaga dhimasho badan baa ka dhacday, laakiin infrastructurekii burburka gaadhay ma gaadhin intaasi. Dhimashada waa laga yaabaa inay iska masalaan ama ay dhimashada dee dabcan ay taasu dhimasho badnaayeen, laakiinse waxaa laga hadlayaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, cusbitaalada, guryaha, hoteelada, wadooyinka, sewageka iyo meelaha biyuhu maraan, meelaha loogu talagalay dabdamisyada, laamaha dowladda, xafiisyada, gebi ahaanba 80% in ka badan magaaladii Qasa ayaa burburtay. Madaxa ku-xigeenka hay-adaasi, Cabdalla Aldardari, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay mid ay bini-aadanku in badan ka sheekee doonaan, dadka dhalinyarada ahna ay gebi ahaanba ku xasuusan doonaan in odayaal iyadoo adduunka ay ka taliyaan tan hortooda ay ku dhacday, taasoo uu ku tilmaamay inay noqonayso mid aada u fool xun, dadka joogayna aysan hayn kuwa taarikh fiican sameeyey. Wuxuu yidhi sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba dadkan haddii xitaa inta nool ay hadhowto un baahdaan inay noolaadaan, waxay u baahan yihiin in noloshoodii eber ay kasoo bilaabaan. Guryo, hooy, goob ay kaga gambadaan roobabka iyo daadadka ayay u baahan yihiin. Wuxuuna ka digay in haddii taa la waayo ay gebi ahaanba ay noqon doonto meeshaas waxaa ka dhaca saboolnimo muddo dheer socota, oo dadku ay hooy la-aan iyo guryo la-aan ay noqdaan, islamarkaana aysan dadku aysan isku si dul noolaa karaynin, oo waayo maba jira buu yidhi cid hadeerta lagu dul noolaa karayo oo joogi kara markaasi guryahan la-aantooda ama noolaa karaya. Arrintan daba waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena dowladda Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden oo cadaadiska uu kusii badanayo mar marka dambeysana uu saaran yahay cadaadis kama dameyna oo ku aadan bal inay go-aan rasmiya ay ka gaadhaan qadiyadda ku aadan, ayaa la yidhi sidee ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka doonaya in loo doorto doorashada soo socota haddii xaaladiisu ay sidan tahay, mar marka dambeysana uu iska dhinatirayo xataa dalabyada shacabkiisa. Amaanaal.